Marka shirkaddaas Midnimo maxay qabataa, maxayna tahay caqabadda ka dhexeeda bajaajley iyo Midnimo?
Midnimo waa dallad oo u xil saaran bixinta ruqsadda gaadiidka oo leysinka, waana dugsiyadii baabuurta lagu barto oo isu tagay waaye. Dallad isu dugsiyadaas oo isu tagay, dallad ay samaysteen waay. Wasaaradda gaadiidkaana u igmatay inay soo process gareeyaan oo leysinka ay soo process gareeyaan. Xarunteeda waa kala fariisanay dadka ay qaabili jirtay tiradii tiro ka badan inay qaabisho. Xarumihii ay u diyaariyeen, imtixaankii guddigii qaadi lahaa wasaaradda gaadiidka iyo ciidankii nabadgelyada wadooyinka oo imtixaanka qaadi lahaa, guddigii tiradii oo ahaan jira tiraa ku kordhinay, sababtoo ah qofka in muwaadinka loo fududeeyo shaqadaas oo dhan. Marka wax hata oo caqabad kalaha ka jira ma laha. Midnimana waa daladaas oo dugsiyada gaadiidka isu tagay.
Weli bajaajleydan ku jirnaa, maadaama ayaga caqabadda ugu badan idinkala dhexeedo. Waxaa jirta shirkad Midnimo la dhaho, bajaajleyda ay ka cabanayaan. Marka shirkaddaas Midnimo maxay qabataa, maxayna tahay caqabadda ka dhexeeda bajaajley iyo Midnimo?
Midnimo waa dallad oo u xil saaran bixinta ruqsadda gaadiidka oo leysinka, waana dugsiyadii baabuurta lagu barto oo isu tagay waaye. Dallad isu dugsiyadaas oo isu tagay, dallad ay samaysteen waay. Wasaaradda gaadiidkaana u igmatay inay soo process gareeyaan oo leysinka ay soo process gareeyaan. Xarunteeda waa kala fariisanay dadka ay qaabili jirtay tiradii tiro ka badan inay qaabisho. Xarumihii ay u diyaariyeen, imtixaankii guddigii qaadi lahaa wasaaradda gaadiidka iyo ciidankii nabadgelyada wadooyinka oo imtixaanka qaadi lahaa, guddigii tiradii oo ahaan jira tiraa ku kordhinay, sababtoo ah qofka in muwaadinka loo fududeeyo shaqadaas oo dhan. Marka wax hata oo caqabad kalaha ka jira ma laha. Midnimana waa daladaas oo dugsiyada gaadiidka isu tagay oo una xil saaran inay soo process garayso leysinka.
Caqabadda intee ka jirtaa marka cabashada laga qabo, intee ka jirtaa marka taliya markaad fiirido?
Cabashada cidda cabashada qabtaa la weydiina, laakiin annaga dadka inta aan baaritaankeena ah oo qayladooda marka aan ku baxnay, wax cabashaa oo sax ah oo la taaban karo waa soo weyne, sababtoo ah in qofkan deg deg inuu ku jiro marka laga reebo ninkan isagoo raba inuu shaqaysto, wixii saacadda uu meesha yimaadana wax kasta oo sharci ah inuu maro, sida waddada qaldan oo u mari lahaa oo deg dega ahayd oo rabaa inuu processkii u maro. Marka processkaas oo aan inaan laga boodin la ilaalinayo oo ay rabaan inay deg deg ku maraan mahana, wax kaloo dhibaata waa kasoo weyna meesha.
Waayahay, waxyar kahor waxaad sheegtay in dhammaan gaadiidleyda bajaaj ay wada qaateen leysinka. Kuwa hadda banaan baxayo ee warqadaha 24-ka saac loo jaro maxay yihiin ayaga?
Waa kuu sheegnay, waa 24-ka saac maahana, warqadda waa 48 saac, laakiin mootada maalintaasaa laga naxay. 24 saac xiriir ka badan waddada ma saarnaan karto. Marka ma aha waqtiga horta 24 saac.
Gabagabadii, mararka qaar waxaa la arkaa ciidamo taraafig ah oo dharkii taraafika wata, hub wata, magaaladii ku sugan. Dad badana waxay la yaab ku tilmaameen in askari taraafig ah uu hub qaato. Maadaama mas'uul aa u tahay, maxay tahay askarta hubka wato ee dhex jooga magaalada ee taraafikada ka tirsan?
Duruufta amniga oo dalka uu ku jiro oo iyo xilligan oo looga gudbayo maahane, ma aha wax joogto ah oo qorigaas amni dartiis waay.
Ciidamadan hubka wato ee magaalada dhex jooga inta badan waxaa la dhahaa magaalada waa ammaan, waa safe, sida dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinteedu ay dhowr jeer sheegeen. Marka duruuf noocee ayaa maanta keeni karta in ciidamo taraafig ay hub qaataan?
Waxa keeni kara meelaha qaar oo qofka oo fog inuu qofka ka shaqa u shaqato, waana taxadar ma ahane, ma ahan amni darro oo hadda taagan oo ay ka baq looga baqayo ma ahane, waa taxadar waaye. Hubka ciidanka isgoysyada taagan oo taraafikada waa soo arki kartaa, ciidan hubaysan ma aha, laakiin meelaha qaar iyo xilliyada qaar oo taxadar amni dartiis in gaarida u saaran tahay shaqadaas shaqo taxadar ah waaye, ma ahane, ma aha wax joogto ah oo loogu talagalay.
Waxaa jiro caqabado ka imaada dhanka bulshada ee ciidanka uga imaado, sida la ogyahay. Caqabadahaas ka imaada bulshada dhankooda maxaad fariin iyo baaqa u diri lahayd maanta?
Ciidankan ku wacyigelinaa, sababtay tahay qofka muwaadinka ah annaga qofka aan u taagannahay oo meesha aan u joogno oo shaqada u hayno waa isaga, ilaalintiisa iyo inuu si nabada.
Waddadii meesha uu rabay inuu ku gaaro oo fudud, si fudud oo nabad ah inuu meeshii loogu talagalay inuu ku gaaro aan ka shaqeynaa. Saas darteed bulshadeena nugul degdega ku jira dartiis waxyaabaha nooga yimaado askarigeenna waxaan u sheegnaa inuu qaato u liqo. Dad la xisaabtama maaha, ma nihin oo ciidankeena ma aha dadka cadgoosta dadka oo ka meeshaas. Qofka muwaadinka ah waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo askariga, hadduu yahay kan rakaabka ah oo baabuurka saaran ama gaadiidkaas saaran oo mootada ah. Askariga taraafikada marka uu joojiyo darawalka, hadduu dhagan weel muujin waayo oo isku daya inuu dhaqaaqo, inuu qofka muwaadinka dhigi karo joog oo ay la shaqeeyaan askariga booliiska.
Aad umahadsan tahay. Gabagabadii Ramadaankii gabagaba ayuu ku dhow yahay, maalmihii iiddaa soo socda, waana marka ugu mashquulka badan tahay magaalada sida caadiga la wada ogyahay. Ma u diyaar garowdeen maalmaha iidda sida bulshada Soomaaliyeed mas-uuliyadda idinka saaran u gudataan?
Si wanaagsan aan ugu diyaar garownay. Shiftiyada oo ciidanka ay ku shaqayn jireen iyo saacadihii loogu talagalay saacado ka dheeraada, 18 saacadood hadda aan gaarsiinay shaqada waqtigeedii oo ciidanka waddada taagnaan lahaa oo dadka waddada u furi lahaa. Waana kusii daraynaa maalinba maalinta ka dambeysa oo ciidda loo sii dhawaado. Mar walbo ay dadka socdaan, isu socodkooda inaan fududeyna u taaganaa. Saacad kasta oo ay gaartana waxaan diyaar unahay inaan la gaarno. Qorshaa nooga yaalo, marka hadba si gradually ah ugu sii darnaa saacadda.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka gobolka Banaadir, Muuse Maxamed Xasan Muuse Khayr, oo barnaamijkan marti noogu ahaa maanta. Taliya, aad waa mahadsanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.